Nimanka halkaa ka hadlaayee sheegtay hadda Xariirad, ee sheegtay inay mas-uul ka yihiin deegaankan, ee sheegtay inay iyaga loo daba fadhiisto, ee xataa gaadhay in haddii ay dawladda Somaliland magacaabayso xilal ama xubnayow in iyaga loo daba joogsado ka hadlay. Quljeed iyo Gogti iyo reerka aqalka u sokay Aroor Seel buu ooli jiray. Maantana waa kuwa le annagaa ka mas-uula eeriya Xariirad iyo Libaaxley Cad annagaa le. Yacni dadkan waxaan u malaynayaa dad horta anugu xaqiiq ahaan odhan maayo waxaan reer Dudub buu ka wada yimide, waa koox malaha ayuu ka yimid. Markaan aad wax u fahmaynin, inkastoo haddii aanu u dhannayn reer Dudub, hadalladaa markay maqleen inta kale sida wanaagsan waxu aragtaa ay ka jawaabi lahay, iyadoon isleeyahay maanta hadalkaa waa loo dhannaa. Arrintaa qaadan waa bay nagu noqotay. Xayrad waa degmo, waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Cid walba oo shaqaale ah ama xubin kasta waa la magacaabi karaa, waana la bedeli karaa. Waxaa la kala bedelaa guddoomiyeyuga, mar walba waa la kala bedelaa, maamuladeeda waa la bedelaa. Xogayuhu wuxuu ka mid yahay xubnaha dee dowladda soo magacowda sare.
Wey Libaaxley bay sheeganayaan raggan, Gogti bay ka yimaadiin, Gogti iyay ka yimaadiin. Magaaladoodu waxay ahayd Aroor Seel. Aroor Seel wax ka sokeeya shaqo kuma lahayn. Iminkana Xariirad iyo Libaaxley bay sheeganayaan. Yaa waxaan leeyahay dadka iyayna fidmad gelin. Fidmaddu way hurudaa, ninkii kiciyaa la nacdalaa. Fidmad bay kicinayaan ummadda u dhexayn. Yaa waxaan leeyahay reer Dudub ha xisaabtamo waxa uu yahay iyo halkuu ka yimiday iyo halkan wuxuu ka ahaanayey, ha xisaabtamo. Saasaan leeyahay anuunka.
Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo yidhaahdeen haddii xoghayaha yaree maanta Bahabar Celi la siiyey la siini lahaa reer Geeddi waanu oggolayn bay yidhaahdeen. Hadduu hadalka ay run ka yahay oo abtiyaashood weeyaan ay wax u celinayaan, beerahoogii bay haystaan, ha u celiyaan reer Dudub.
Madaxweyne ku-xigeenkan ay cambaaraynayaan, ay hadallada ka jeedinayaan, anu waxaan leeyahay waxaa hadalladaas ma qalmo. Waa madaxweyne qaran wey, madaxweyne qaran, qaranka Somaliland buu uu yahay madaxweyne ku-xigeen, qabiil uma aha.
Sheekadani nabadgelyo darrada ay ugu baaqaysaani inay tahay arrin siyaasadaysan, arrin la shaqaynaysa Tukaraqdaad sheegaysaan iyo Puntland, inay halkan aad xaalad noocaasa aad ka wadaan baan annagu u arkaynaa. Taana dawlad baa ku wajahan dhulka oo nabadgelyadeeda iyo xisaabtankeeda iska leh. Xumaanta iyo xiqdiga iyo ka daaya iyo waxaanad dhex wadaan baan ileen.